Sankabuur maanta wuxuu marayaa $127. Sare u kaca dahabkana wallaahi aad horta qiimihiis u kaciyay. Xilliyadii hore qof markaa $60 dhahda xatee waa qaalow dahab baa la dhihi jiray, laakiin hadda waxaan dareemaynaa inay been noqoto, saddex xulaab uu hadda marooyo.
Garaanka markaas wuxuu marayay $62, maantana wuxuu maraya $125. Waa $65 calaa garaan, laba jibaarkiisa u dhexeeyo.
Marka
125 waxaa isleeyahay qof sii soconaya ma lehee, anagana sii noogula daneeyo, dad kalena u daneeya faaraxiinta hoosa loo soo dejiyay siday gabdhaha u dalbadaan.
Soomaaliya iyo caalamkaba waxaa sare u kacan caadi ahayn uu ku yimid qiimaha dahabka. Sanadkii lasoo dhaafo wuxuu ahaa $62 celcelis ahaan. Sanadkan wuxuu suuqa ka joogaa celcelis ahaan $125. Dahabku wuxuu Soomaaliya uga yimaadaa Dubay iyo Sangabuur. Arrintaas waxaan ka wareysan doonaa ganacsatada dahabka ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamarweyne, oo aan mikrofonka ballan dhex qaadi doono qiimaha dahabka iyo isbeddelka ku yimid marka la eego sanadkii ugu dambeeyey oo uu sare u kacan caadi ahayn muujinayay.
Sankabuur maanta wuxuu marayaa $127. Sare u kaca dahabkana wallaahi aad horta qiimihiis u kaciyay. Xilliyadii hore qof markaa $60 dhahda xatee waa qaalow dahab baa la dhihi jiray, laakiin hadda waxaan dareemaynaa inay been noqoto, saddex xulaab uu hadda marooyo. Dahabna hadda waxaan leeyahay waxa qaaloobana dadka waxay aaminsan yihiin dahabka inuu yahay. Dahabka maaha waxa qaaloobay, waa lacagtii oo tayadeedii dhammaatay. Meeshii maanta aad $100 waxaa ku isticmaali jirta, maanta waxaa laga yaabaa 200, 250 hadda ku isticmaalayso. Marka sare u kaca dahabka maaha, lacagtaa qiimo beeleyso. Saasaan aaminsanahay inta aan hadda ka arkay. Dahab wallaahi xilliyadii hore haddoo kaco inuu hoos u noqdo ma la arki jirin, haddoo kaco wuu sii kacooyaa leh. Dahabna hadda 2026-da waxaan rajeynaynaa inuu kor usii kaco. Waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed, meesha aad baati ka keedsaysiin dahabka keedsada. Dahab mar waliba sare u kacaan loo ku haynaa, maahana dib ma u laabanayo. Dib wuxuu u laaban karaa markay lacagta dhaqaalaha oo soo bato. Hadduu dhaqaalaha soo bato xataa dahabka wuu sii qaaloobaa.
Marka waxaa leedahay sicir bararka intuu jiro
Sicir bararka intuu jiro dahabka wuu sii socohaa. Haddii laakiin oo dhaqaalo tiro badan imaado oo hadda waxa lagu leeyahay dagaalkaas uu saameynaya, laakiin wax dagaal oo saameynaya ma lahan aaminsanahay. Dahabna hadduu la-ano xatee uusan sii kicin xatee meeshiis hoos inooga dhacaayo waa $5, $6 ilaa $10 inuu dhaco waa laga yaabaa, laakiin oo 70 iyo 60-ka uu ahaa jiro oo taga ma laga yaabo.
Waxaa rabaa
Waa inta aan u leeyahay yacni khibrad.
Waxaa rabaa
Ani dahab markaa soo galaya $33 oo maraaya, maantana 135 asoo tagaan ayaan horta aragnay. Hadda laba wiig ka hor, wiigii bar waxaa laga joogo, muddo laga joogo, 130, 135 la gadaaya. Haddaba xatee wax yar soo naqay. Marka 10 ilaa 15 wuu dheedheeli karaa dahab, laakiin dahab $10 ka badan ma jari kara. Saas aaminsanaa intaan ka arka ani dahab. Kitaab hala dhaafo marra ma dhahayo, maxaa yeele kitaab wax laga tegi kara maahan, laakiin kitaabka ha lagu kaaliyo dahabka, taasaan leeyahay.
Wax meel dhig maayo.
Haa, dahabka yaa laga tegin, kitaabkana laga tag ma dhahayo. Kitaabka iyo dahabka ha laysla qaado.
Isku dhex wado.
Ha la isku dhex wado.
Ragga Soomaaliyeed maxaa leedahay marka meherka?
Ragga Soomaaliyeed is adkeeya, shaqaysta. Dahab waa qaaloobe, meherkiina dahab u bata. Maanta cid cusba cadday ka dhigaysa maanta kadib ma lahan dahab uu.
Maanta garaanka horta waqtigoo kasoo kacay 120 iyo wuxuu kasoo baxay $62 garaanka dahaba. Wuu soo socay 78 oo tegay, wuu ka tegay 85 oo tegay, wuu ka tegay 95. Last hadda beeca ugu dambeeyo $135 oo tegay. Haddana shalay Arbacadii ilaa haddana 130, $125 oo keliya. Calaa saddex afar beri, 4 beri kadib wuxuu tagay $10 discount hoos u dhacay. Haddana inuu sii dhacayo inuu kacayo Allahu aclam.
Suuqa.
Farqiyaa u dhexeeyo. Waxaa jiro Sangabuurka 125 aa lagadaa. Waxaa jiro dabeyga oo asigana 123, 122 la gadi karo. Waxaa jiro Turki oo dahab la dhaho oo qaali ah. Waxaa jiro Hindi oo asigana kasii qaalisan oo $130 oo garaanka mara Hindiga oo sameyskiisa, dalabkiisa iyo Turkida.
Aad
Lacagta faqri badan laba jibaar ay haysataa.
Laba jibaar ay haystaa.
Garaanka markaas wuxuu marayay $62, maantana wuxuu maraya $125.
Aad
Waa $65 calaa garaan, laba jibaarkiisa u dhexeeyo.
125 waxaa isleeyahay qof sii soconaya ma lehee, anagana sii noogula daneeyo, dad kalena u daneeya faaraxiinta hoosa loo soo dejiyay siday gabdhaha u dalbadaan. Walaahi dadkii meel dhigteen saacan way ku faa'iideyn isleeyahay.
Adiga dahab meel ku yaala?
Ay malasqodahe ha iska dhig.
Garaan baa Allah ka dhigay.
Garaan ba Allaha ka dhigay, dheg ba Allaha ka dhigay.
Okay, ma ku qorshaysan tahay mustaqbalka inaad meherkaaga dahab ka dhigato?
Of course, dahabka aniga waxaa leeyahay gabdhaha hadda sii guursan rabo mise general kale lacagba inay iska dhaafaan oo dahabka dhurtaan.
Dollar ka dhigan dahab?
Uh-uh.
Doolarka waa kaa jeexmi kartaa dahabka, laakiin hadduu jabo waa kabi kartaa.
Aad iyo aad.
Beec jaban baa ku gadatid.
Aad iyo aad umahadsan. Axmed Jaango-an, RTN, Muqdisho.
Mustaqbal wanaagsan u samee ubadkaaga oo geyso Cambridge International School oo bixiya waxbarasho taya leh oo caalami ah, primary iyo secondary.
The simplest feature of organic compound is alkanes. So one of the organic compounds we have, alkanes.
Cambridge International School waxa uu bixiyaa manhajka UK ee IGCSE oo adduunka oo dhan laga aqoonsan yahay, una diyaarinayo ardayda inay galaan jaamacadaha heerka sare ee adduunka iyo mustaqbal wanaagsan. Cambridge International School waxa uu u sahlayaa ardayda in si fudud ay ugu gudbaan O level iyo A level ee exaamka. Cambridge International School qaybtiisa manhajka Kanadiyanka waxa uu ardayda u diyaarinayaa inay galaan jaamacadaha Kanada iyo Amerika. Sidoo kale xifdinta Qur-aanka, caqiidada iyo luuqadda Carabiga ayaa ardayda lagu barbaarinayaa. Cambridge International School online meel kastoo adduunka aad ka joogto duruusta waad ka qaadan kartaa. Cambridge International School waxa uu leeyahay garoomo ciyaaro iyo jirdhiska oo qayb ka ah barbaarinta ubadka. Cambridge International School waxa uu ku sameynayaa qiimo dhimis 50%. Cambridge International School waxa uu ku yaalaa degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Kaxda qiimaha nolosha iyo kirada guryaha waa raqiis. Shan qol oo sar ah waxaad ku helaysaa wax ka yar 200 bishii. Fadlan naga soo bac WhatsApp-ka shaashada kaaga muuqda.